Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan, waa Muniir Official. Dhammaantiin waa idin salaama. Shalay iska ilow, maanta faraxsano, birina Ilaaha kuu maqan. Dhammaanteennana hal Ilaaha leenahay, hal Ilaah bisaa leenahay anaka dhan. You have to know that. Dhammaantiin waa idin salaama. Maanta waxaa idin hayaa arrin yaab leh. Dhammaanteen sidaa ognahay, dadka saa'idka sigaarka u caba, saa'idka sigaarka u caba caafimaadkooda ma fiicna, like caafimaadkooda wax u fiican ma aha. Dadka like oo alcoholka dadka la dhaho oo khamriga iyo waxyaabahaas maandooriyaha caba, iyagana sidoo kale caafimaadkooda dad fiican ma aha. Waxaa kaloo caafimaadkooda uusan fiicnayn dadka cuna cuntooyinka qashin qashinka ah, idinka u taqaaniin like cuntooyinka like chipsiga, waxyaabahaas qashin qashinka cuntooyinka la isku dhaho. Dadka aadka u cuna iyagana caafimaadkooda ma fiicna. So saddexdaas waaweyn waa ogtihiin oo waa wax aad iyo aad clear u ah oo cad inuusan caafimaadkooda wanaagsanayn. Laakiin maanta waxaa idiin hayaa 10 shay, 10 shay oo normally ah annaga caadi u samayno maalin waliba oo haddana caafimaadkeena aanan u fiicnayn iyo jirkeennaba. 10-kan shay aa kuu sheegi doono keliya ma ahan caafimaadkeena. So sometimes annaga dhan wax nagu saabsan waay. Haddii ahaan lahayd timahaaga, cijiyahaaga, meel walba, wax walba oo adiga aad leedahay uma fiicna. 10-ka shay aa kuu sheegi doono midba meel uu xil saaran yahay, laakiin adiga haddaadan samaynin, dadaas si normal u sameeya maalin walba oo aniga aa ka mid ahay. So waa inaa joojinaa dhammaanteen, waa inaa istaajinaa. So haddaa 10-kan shay istaajino, caafimaadkeena siduu hadda yahay, alxamdulilah, wuu ka qurxanaan doonaa. Marka let's go. Number one, isticmaalka dhagaha taleefanka. In muusiga ku raaxaysatid, muusig inaad dhedhegaysatid, like muusiga inkastoo isagaba uusan fiicnayn, laakiin inaad dhegaysatid sometimes dhallinyaronimadeena waa iska jecelnahay marka xaqiiq loo hadlo. Laakiin keliya inaad muusig ku dhegaysatidna ma ahan. Dhagaha waxaa ku dhegaysan kartaa wacdi codkiisa aad iyo aad u sarreeyo. Keliya waxa aa ka hadlaya waxay tahay isticmaalka dhagaha taleefanka, weliba waqti badan aa isticmaalaysid. Ogow, caafimaadkaaga ma u fiicno. Aniga inta badan ma isticmaala, laakiin dadka aad u isticmaalaa jiro. Ogow, isticmaalka dhagaha taleefanka ma fiicno. So haddaa isticmaalaysid, at least waqti kooban isticmaal, volumekoodana iska gaabi. Haddaa isku dheeraysid, caafimaadkaaga ma u fiicno. Number two, kululeynta cuntooyinka lagu kululeeyo microwave-ka. Microwave-kaas wuu fiican yahay cuntooyinka khalalan in lagu kululeeyo ku fiican yahay inta badan, laakiin cuntooyinka sida pizzadoo kale ma ku anfici doono haddaa mar walba isticmaashid. You have to stop ama inaa iska yaraysid isku day. So general diseases uu leeyahay ee ratioga ka soo baxaya, cudurrada dhuunta ku dhaca, waxyaabo badanaa laga qaadi karaa, way sababi karaan. Marka haddaadan adi isticmaalin, dadaa isticmaalo, ani aa ka mid ahay. Laakiin ani markaa arkay programka akhriyey waa stop gareeyey. Number three, qalajinta madaxa xilliga showerka aa ku jirtid, aadka aa u qalajisinaysid. Micnaha qalajinta madaxa like waxaa ka wadaa marka aad qabaysatid waxaa isticmaalaya like shukumaan yo xoog inaa ugu qalajisid timahaaga, qaleel saa'id aa ka dhigtid ma u fiicno madaxaaga, timahaagana way daadanayaan. So haddaba hadday timahaaga daadanayaan, so wax adig kuu fiican ma ahan, bidaaraa ku gali karta, like madaxaaga injir iyo waxbaa ka dhalan karta, like insectiska madaxa galayno. Waxaa kuu fiican inaad raadsatid ama dhakhtar u tagtid, dhakhtarka timaha ama madaxa u tagtid, si hadduu madaxaaga daadanayna aa u hagaajisid, hadduu wax ka qaldan yahayna loo ogaado. Adigana xoog ha u qalajinin madaxaaga. Number four, the pumping gas. So dadka gaariyaasha isticmaala inta badan u badan, shucaaca ka soo baxaya gaaska ama shidaalka like dhuuntaada gaarayo caafimaadkaaga ugu fiicna, like cudurrada dhuunta ku dhaca kugu imaan kara. Marka walbo oo aad gaarigaaga shidaal ku shubanaysid ama si kaleba shidaal u isticmaalaysid, isku day inta aad ka fogaan kartid inaad ka fogaatid. Sometimesna waxaa maqlay dad badanaa drugs u isticmaala, dad badanaa shidaalka caba baa lagu leeyahay. So I don't know sababtay u cabaayaan, laakiin caafimaadkaaga ma u wanaagsana. Shidaalka inta aad ka dheeraan kartid ka dheeraaw. Number five, fadhiisiga diyaaradaha qaybta daaqadda ah. Haddaadan adig diyaarad raacin, dadaa raacay.
Dadaa kora diyaaradaha iyo one day, insha Allah, inaa raacdida ku rajeyna. Meesha doontid u safar si aa u aragtid hawada quruxda badan oo dadkii Snapchatada ay kugu soo duubayaan, adi indhahaaga inaa kusoo aragtid oo ku rajeynaa. Laakiin fadhiisiga aad fadhiisinaysid dhanka daaqadda, weliba daaqadda diyaaradda dhankeeda, haddaysan ahayn daaqadda diyaaradaha qaar waxay leeyihiin black. Haddaysan black ahayn, hadday black tahay waa iska normal, laakiin haddaysan black ahayn caafimaadkaaga ugu wanaagsan, sababtoo ah waxaa u dhowaatay like inta dhulka aad joogtay in ka dhow ayaa qoraxda u dhowdahay. So qoraxda shucaaceedana caafimaadkaaga ma u fiicno, hadday ahaan lahayd maqaar ahaan, hadday ahaan lahayd korka iyo gudahaba. Qoraxda shucaaceeda like sometimes too much hadduu noqdo ma ku fiicna, inkastoo dadka qaar ay dhahaan like qoraxda subaxii oo kale ama qoraxda galabtii oo kale vitamin C ay leeyihiin. Like I don't know micnaheeda. Like maybe waa maqlay qoraxda lafa way u fiican tahay, laakiin taas aa ka hadleen oo diyaaradda iyo midda dhulka aad joogtid shaqa iskuma lahan. So marka aad diyaaradda saaran tahay, inta aad ka fogaan kartid ka fogow daaqadda haddaysan black ahayn. Number six, isku celinta kaadida aad isku celinaysid muddo dheer. Mostly inteena badan waa samaynaa, ama shaqo aa ku mashquulno ama waxyaabo kale hana mashquuliyaan. Adduunyada maanta dhan waa ka daba orda haddaa dhahdid ma gaaraysid. So kaadida inaa isku celisid caafimaadkaaga ma wanaagsana. So long time kaadida marka aa isku celisid, like no infection, waxyaabo badan oo kugu dhici kara, like aanan u fiicnayn marinka hoose. So marinka hoose, rag ahaw, dumar ahaw, caafimaadkaaga ma u fiicno. Mar walba ay kaadi ku qabato waa inaa musqul isticmaashaa. Mar walbana waxaa waaye musqusha, like xilli walba inaa u baahan tahay dareentid, ha isku celinin, you have to go there. Number seven, in biyaha aad ku cabtid plastic, caagaga plastic oo afkooda uu yar yahay in biyo aad ku cabtid, ama kuwa la nuugo xilliga gymka ha ahaadaan ama kuwa kaleeto caadiga ah, caafimaadkaaga ma u wanaagsana. So I don't know sababta ay u dhahayaan. Ani mar walba caadi ugu caba kuwaas, laakiin dhakhaatiirta sababta ay u dhaheen ma ogi. Like sometimesna waxay dhahaan wasakhaynta deegaanka ayay ka qayb qaataan. So haddaa isticmaali kartid glass, bakeri, like cup, waxaasoo kale, caafimaadkaaga midaasa ku wanaagsan, biyo cabidaadana ay ka badan doontaa. So maanta like haddaa like bacbaclaha afka saaratid oo cabaysid, so ilaa adi haddii lagu qabto muddo 40 second ah aa afka ku haysid aa cabtid, so marka aad dhigtid aada u neeftuuray. Laakiin marka aad galaas ama koob ku cabaysid caafimaadkaaga wuu ka wanaagsan yahay. So aniga ugu horey dadka waxyaabaha dhudhuuban biyaha ku caba, so waana joojiyey. You have to stop adiga. Lambarka sideedaad, sidaa ognahay dhalinyaro badan oo gymka dhigato ama hilibkooda uu badan yahay waxay dhahaan maanta cunto ma cunay, laba waqti ama saddexda waqtiba ma cunay. So taasna caafimaadkaaga ma wanaagsana. Adoo jirkaaga dhimaya haddana waxaa samayn kartaa cuntadaadina waa cuni kartaa si normal ah, weliba cuntooyinka caafimaadkaaga u fiican adoo raadsanaya inaad cuntid, like shaqadaadana aa badisid. Like shaqada aa badisid aa kuleeyahay waxay tahay like exerciseska haddaa badisid. Like qalad waa inaad dhahdid maanta laba waqti ma cunaaye ama 24-ta saac soo socoto cunto dhan ma cunaaye. Like sometimes waxyaaba yaryara cabaa inaad dhahdid caafimaadkaagana u wanaagsana. Cuntadaada sida normalka oo u cuni kartaa, jirkaagana waa dhimi kartaa. Haddaa arrintaas ku wareertidne, dhakhaatiir oo like kaa caawin karta way jiraan adduunyada dhan. Kuwaas inaad la xiriirtid, cuntooyinka ee qaado ku dhahanna aa qaadatid. Waxa aa ka soo horjeedna waxay tahay inaad baahi isku dishid 24 saac ama 16 saac ama 20 saacadood ba aadan cunto cunin. So taasna caafimaadkaaga wax u fiican ma aha. Lambarka sagaalaad, cabidda kafeyga badan. Like cabidda kafeyga badan, like dad badan oo aad u cabaa jiro, like oo asxaabteeda ay ka mid yihiin, like hanado kaleeto iyo like said u cabaan kafeyga. Kafeyga caafimaadkaaga muu fiicno, hadday ahaan lahayd dhanka wadnaha, hadday ahaan lahayd dhanka ilkaha, intaba muu fiicno. Ilkahaaga wax buu u dhimi karaa, ama quruxdooda ama caafimaadkooda. Sidoo kaleeto tamartaada, tamarta jirkaaga wuxuu u dhimi karaa, like waxyaabo badan uu liidasho u keeni karaa. Dhanka wadnahana ma u fiicno, like neerfayaashaadana ma u fiicno, oo sometimes adoo hurdo u baahan marka aa cabtid, neerfayaashaadoo hurdo u baahan haddii kafee gaaro, like tusaale ahaan waxay u shaqaynayaan si aan normal ahayn bini aadamka loogu talagalay. So adigana hurdaa ku hayso, like kafeega markaa cabtidna faxfaxaa dareemay. Micnaheeda ma ahan inaad ku faraxdid, caafimaadkaaga ma u wanaagsana. You have to know haddaa kafee cabis badan tahay, iska yaree kafeega badan. Lambarka 10aad waa iska simple. Kan haddaa sheego, like idinka dhan inta badan waa fahmi doontaan haddaa dhalinyaro tahay.
Waa fahmi doontaa. Isticmaalka taleefankaaga xilliga sariirta ee habeenka, marka ugu dambeysa aad sariirta tagtid oo inaad seexatid aad rabtid, isticmaalka taleefankaaga isticmaalaysid, weliba adoo dhinac dhinac u jiifo, so waa inaad iska joojisaa haddaa midaas samaysid. So makuu fiicno caafimaadkaaga, mau fiicno indhahaaga iyo neerfayaasha indhahaagaba mau fiicno. So you have to stop. Wax kuu fiican maahan. Marka guys, intaasa idiin soo jeediyey. Ani ahaan waxay ila muuqdeen like inay faa'iido yihiin. I don't know adi dhankaaga waxay ka tahay, lakin ani dhankayga waxaan isku haystaa inaan wax kuu faa'iideeyey, inaan wax kuu sheegay, inaan wax kugu soo kordhiyey, ama haddaad samaysid ama haddaadan samayninba, like inay ku anfacday ani ila tahay, in my opinion. Like adi ma ogi waxa adiga kula tahay. Guys, oo ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen dhammaantiin, dhammaantiin, sakiir iyo kabiir, ciroole iyo caruur, shuluq iyo caato, like wiil iyo gabar, maami iyo saygeedu, kulligiin waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin ku xirnaanta aad ku xiran tihiin YouTube-kayga. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin dhammaantiin. Marka mar walbo waa idin mahad celinaa, waa like waa ku mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan, waa ku mahadsantihiin videoga haddaa weysin sidaa usoo hadlaysiin. Annaga dhan hal ilaaha leenahay yo no, so ilaah labaad ma qabno, hal ilaaha leenahay. So you have to know that. Haddaadan shalay ogeyn, hadda ogaaw. So haddaa Muslim tahayna in lagu sharaxo maahan. Shalay iska ilow, maanta faraxsano, birina ilaah ku maqan. Aa ku mahadsantaa daawashada videoga aan daawatay. Soomaali dhammaanteed waxaa idin leeyahay bye bye.